Waxaan jecelahay maanta inaanu tahniyad u dirno nabaddaa soo qabsoontee ku soo xidhmaysa maanta haddii Brito ku soo xidhmaysa Ceel Afweyn. Ilaahay mahadi weeye. Waanu hambalyanaynaa dadkii ka shaqeeyey ee suurtogeliyey, Ilaahay kasoko, inay inaga dhammaato arrintaasoo boog xun inagu ahayd. Waxaan leenahay arrintaasi waa hambalyanaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ee ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcad isku mariyo. Waxaad mooddaa waxaynu iska nahay doqon nasiib badanoo inaynu hadda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii magaaladasaayey wanaagga arrimo inoogu socdaan. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iya waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageeran waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeynii ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman bulshada caalamku inaynu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay. Somaliland waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu waa ogtihiin niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta u geysi. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, maherada way kaceen. Leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in macaalid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogasha fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba xaal baan siinay. Ma geydaan laysku kiin dul qabsado, ma geydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydiin keeno, ictiraaf laydiin keeno. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issuesa, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaalada, ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Waanu la kulmay madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore Soomaaliya Sheekh Shariif, maxaad ka wada hadasheen?
Waxaan ka hadalnay sidii Somaliland ay gacan uga geysan lahayd in Soomaaliya doorasho wanaagsan ka dhacdo, dad wanaagsan oo xaliya mashaakilkooda, annagana cadaawad noo ahayn ka soo bixi lahaayeen. Siduu Caydiid inagu heliya iyagana maanta u helino. Wadooyinkoodii waxay tahay albaaba loo sameeyey. Waad aragtay, way kala xidhan tahay. Waad aragtay madaxa laga toogtay imanka kuwiina kale wax su'aala weydiinaya iyo way toogtaanba. Ma ogtahay inaan guurdarada kala shaqeynaan jecelahay. Soomaaliya waxay noqotay black hole soo geeska oo dhan ka muuqda. Inaanu Soomaali ahaan kala shaqeynaan doonayna insha Allah. Annaga ka xaqle ina geli, annaga kaga xaqle, annaga Etoobiya kaga xaqle, annaga Kenya kaga xaqle, annaga wax naga dhexeeyaan. Dee waxa waa qofkaa bukee laynagu xidhay inaan dawo la doondoonaan doon.